Ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa dagaal muddo kooban socday uu ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN Kismaayo uga soo warama, ayaa warkan soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay saaka u ruqaansadeen deegaanada kale ah Koban iyo weliba Araare oo dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo ka xiga, waxaana markaa halkaa ciidamadu ay ka wadaan howlgallo ammaanka guud lagu xaqiijinayo. Ciidamada ayaa waxay halkaasi kula kulmeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax faahfaahina uu ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan dagaalkaasi saaka ciidamada ku dhexmaray deegaanada Koban iyo Araare oo dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo kaga beegan. Ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan deegaanada uu dagaalka ka dhacay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dagaalka uu saacado kooban uu ka socday inta u dhexaysa Koban iyo Araare, oo laga soo sheegayo khasaaro labada dhinac iyo weliba dadka deegaanka ee halkaasi ka agdhowaa. Mana jirto cid ka hadashay dagaalkan oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay labada dhinac. Ha yeeshee, warar madax bannaan oo ay helayso idaacadda Kulmiya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dagaalkan uu sababay khasaaro markaa soo gaaray dad shacab ah oo ka agdhowaa deegaanada uu dagaalka ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkaasi khasaaro ay ku gaarsiiyeen, walow aysan jirin ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanada Koban iyo Araare. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inta badan waxa ay weeraro ku qaadaan xarumaha ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ilaa iyo haatan aysan jirin deegaano si rasmi ah ay ciidamada ula wareegeen.
Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa isugu tegaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, waxaana halkaasi ay ku yeelanayaan shir aad loo hadal haayo oo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waana kii ugu horreeyey oo ay keligood isugu yimaadaan tan iyo sannadkii 2018, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey ay dowlad goboleedyada qaar ka cabanayeen faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, arrinta xusidda mudan oo dad badan ka yaabisay ayaa ah in madaxda dowlad goboleedyadu ay dalbadaan in ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya magaalada Dhuusamareebna ku sugnaa halkaasi laga saaro iyo guud ahaan Galmudug. Waxaana shalay galab diyaarad looga soo qaaday Dhuusamareeb iyada oo la keenay magaalada Muqdisho ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee Haramcad. Intaasi kuma ekaane welwelka la xidhiidha ammaankooda, haddana madaxweynayaashu waxa uu mid kasta oo tegaya Dhuusamareeb uu la tegey iskana sii hormariyey ciidamo fara badan oo xitaa qaarkood aad mooddo sida ciidan u socdo furin dagaal marka gaadiidkooda dagaalka iyo tiradoodaba aad eegta. Su'aal dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah, maxaa xilligan keeni kara in iyada oo la tegayo Dhuusamareeb oo ka mid ah magaalooyinka ammaankooda uu hagaagsan yahay dalka in waxaasoo ciidana ay wataan madaxda, iyada oo ay horey u joogeen ciidankii Galmudug, kuwii militariga Soomaaliya, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwo kaleba? Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Jindi oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qaba in aaminaad darrada ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay arrintaasi sababtay, iyada oo la xasuusta buu yidhi weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xariggii Mukhtaar Roobow.
Laba sababaa kordhisay cabsida noocaana. Waa mar horta dowladda tiriba waa gabaabsi baaba dhibkeeda lahoo dowlad gabaabsi ah waxaa laga yaabaa inaanay cidna ixtiraamin oy wax kasta samayso. Horta cabsi ah way iska jirtaa. Labo, colaadda ama kala fogaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada laftirkeeda oo muddo la kala fogaayay, maxaa yeele awal waa lays aaminsanay, dhib ma jirin. Wixii baa marka waxay un soo bixisay cuqdada dowladda federaalka qofkii la dagaalsan tahay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameeyey si lamida lagu samayn karaayo, si ka daran mataqaanaa Mukhtaar Robow loo soo qabtay iyo oo loo isticmaalay dowladdii Etoobiya loo isticmaalay. Yacni waxaasa cabsidaas faraha badan la keenaya, laakiin ififaalaha soo baxaya waxa weeyo inuusan is-aaminaad jirin ilaa ay hawshan dhan uga dhacayso.
Sidoo kale xildhibaan Jindi ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay dhaqan aan wanaagsanayn oo hadda bilowday, ayna ahayd in hogaamiyaasha maamuladu ay aaminaan Galmudug iyo madaxweynaheeda Axmed Qoorqoor oo casuumaadda fidiyey.
Dhuusamareeb waxaa ka jirta dowlad goboleed ilaa xad xoog badan oona khilaaf iyo waxba una dhexdeeda ka jirin, oo niman dhalinyaro ahoo Diyaarsan ay qabteen, inkastoo ay xukunka ku cusub yihiin, haddana ciidan diyaarsan oo aada u tababarna way haystaan. Aniga waxaa ila ficneeday inay madaxweyneyaasha dowlad goboleedka aaminaan oo dhaqan hor laho qaab daran oo dhib badan aanay keenin oo waswaas leh. Madaxweyne Qoorqoor leader cusub oo soo baxay weeye, ilaa xadna waa diyaarsan yahay dowladiisa, dowlad goboleedkiisa in la Aamina aniga ila fiicneeday.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira in xitaa siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ay kordhiyeen ilaaladooda, iyadoo ay xusid mudan tahay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay munaasabadii 1da Luulyo uu ku baaqay in laga warqabo, suurtagalna ay tahay in mar kale la weeraro. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagoo laftirkooda ka mid ah siyaasiyiinta kordhiyey ilaaladooda, waxaana magaalada Muqdisho marka ay marayaan iyo goobaha ay ku sugan yihiinba lagu arkayaa ciidamo fara badan oo sugaya ammaankooda.
Mahadsaned Axmed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gaaray goor dhoweyd magaalada Dhuusamareeb, iyadoo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna la filayo goordhow inay soo gaaraan magaaladaasi. Haddaba wariyaha KNN halkaasi uga soo warrama Cabdiweli Tooxow ayaan arrimahaas wax ka weydiin.
Axmed, waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb waxaa iminka yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano iyo wafuud kale oo markaa iyadu ka kala socday maamul goboleedyada, xildhibaano aqalka hoose iyo sidoo kale senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha halkan uu yimid Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay tahay sidii uga qayb qaadan lahaa shirka ka furmaya Dhuusamareeb maanta, waxaana soo dhaweyn heer sare lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaa iminka laga soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, waxaana hadda socda wadahadallo ama kulan gaar u ah madaxweynaha Laftagareen iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxyaabaha ugu badan ee laga hadli doono ayaa waxa ay tahay sidii kulanka ama shirka halkan ka furmaya isla markaasna dhici doona iyo ka qaybgeli doonaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxyaaba badan lagu lafaguro, isla markaasna hal meel ay u wada jeestaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxaa saacadaha fooda nagu soo haya ee nagu soo aadan la filayaa in madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb, oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya Dhuusamareeb, oo waxaa goordhow la filayaa in madaxweynaha ugu horeeya ee iminka lagu soo wajahan in soo dhaweyntiisa loo dureero oo dadku ay aadaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna uu isagu markaasi garoonka tago si madaxweynahaas ee usoo horeeya ee imaan doona ee halkaas ugu soo dhaweeyo.
Waa sidee markaa jawiga guud ee Dhuusamareeb maanta?
Magaaladu jawigeedu waa degan yahay, dad badan oo aan awal joogi jirin baa yimid, meel walbana ciidan ayaa xiray, wado walbana waa go-an tahay. Amniga magaaladana waxaa sugaya ciidamada federaalka iyo sidoo kale kuwa Galmudug iyo weliba kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti. Jawiga magaaladuna waa degan yahay. Hadalhaynta ugu ballaaran waxay tahay shirka ka soconaya Dhuusamareeb ama ka furmi doona eraade, islamarkaana u dhexayn doona madaxda maamul goboleedyada iminka iyagu qaarkood ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb.
Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxo ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, wixii warara ee kusoo kordha tegitaanka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee Dhuusamareeb iyo shirkaasi haddii uu furmaba, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaane. Haddaan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdisho, shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxaa laga filan karo shirka madaxda maamul goboleedyadu ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a dadka Muqdisho ayaan mikrofonka la dhex qaadna.
Waxaan jecelnahay in natiijada khayr qabsi Ilaahay ka soo bixiyo, maadaama rag meel isku yimaado oo wanaag la fiiriyo. Maxaa yeele Soomaalida dad wanaag lagu barta waaye. Ilaahay kuwii isku urfiyo Ilaah ka dhigo oo ummadda Soomaalida shacabka u naxa, u fikir, u xisaabtamo, maadaama dadka dhibaatada hadda beriga hayso wadamada adduunyada meel bay ka cabaadaan dadka dadkoodii waaye. Waxaa jecelnaha marka shacabka haddaan nahay oo Soomaaliyeed, waxaa jecelnaha maas isfaham fiican inuu ka soo baxo wax walba, xataa haddii xataa madaxda maqan tahay laiskugu imaan lahaa maa ka soo bixi doona insha Allahu. Mana aha haddii micnaha la isfahmi waaya in la kala taga, ma in la wada hadlo oo la isfahmi waaya insha Allahu. Kii la isku fahmi lahaa shirka Dhuusamareeb Ilaahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan maamul goboleedyada dhan iskugu tagaya halkaas. Waxaan aaminsanahay inaa wax wanaagsan ka soo bixi karaan. Aadaan ugu faraxsanahay maadaama ay ka maqan yihiin madaxda qaranka, haddana waxaan ku rajo weynaa inaa wax wanaagsan ka soo baxayaan. Khilaafkan wallaahi waa inaa la raacsanaado, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii laysla wada joogo waxaas ma dhicleen, ma garata? Laakiin kala fogaanaa meesha ka jiro, inay iska daayaan oo wax wanaagsan annaga wadanka inuu wanaagsanaadaan rabnaa.
Wallahi waxaan u arkaa mar haddiiba maaragtay xukuumaddii ama dowladdii oo Soomaaliya ay ka maqan tahay inay wax ka soo baxayaan mayla aha, mana ka soo bixi doona, sababtoo waa.
Waddanka dadkii loo dhiibayba maaragtay ma joogaan meesha. Waa kaas, wax natiijo ah oo ka soo baxaya ma jirto. Dadkii shirgudoonka ahaa ayna joogin meeshii, maadaama ay shirki dowladdu ay guddoomisay ayna ka qayb gelin, ma u malaynaya inay natiijo.
Maanta Dhuusamareeb shirka iskugu tegayaan yani madaxda Soomaaliyeed, goboleedka, maadaamaana shacabka Soomaaliyeed waxaa ka filaynaa inay wax natiijale ka soo baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamayaa Kulmiye. Waxaan u arkaa runtii wax wanaagsan inay kasoo bixi karaan shirka. Wallaahi natiijo wax kuweel ayaa laga fili karaa. Runtii wax wanaagsan ayaan ka sugeynaa duu Ilaahay yidhaaho, oo wax badan annaga noo anfacay, dadka Soomaaliyeed wax anfacay. Waxaan ugu baaqi lahay in ay nabadda ay ka shaqeeyaan.